Soo dhawaada Kheyre. Waxaan soo qaadan doonaa Somaliland iyo Waqooyi Bari oo xiisad weyn u dhexeyso iyo Puntland oo xiisadaas kusoo biirtay kadib markii Lugatoor oo isku dayay inuu tago magaalada Boocame ee gobolka Sool. Xiisad dagaal ayaa iyagana u dhexeyso, meesha ay wax marayaan ayaa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xiisada dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalka ka socda ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Oromadii oo markan tarab tarab isku dhiibeyso ama group group isku dhiibeyso kadib markii ay kululaadeen, arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu darneed oo ka socoto dalka Suudaan kadib markii dagaalkii uu xoogeystay oo magaalada Alfasheer dagaalka ugu culus uu hadda ka socdo ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka Ethiopia iyo Eritrea. Birhanu Jula oo ku celiyey in Ethiopia bad la'aan aysan ahaan doonin, si degdegana ay bad ku doonayso. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowladda Djibouti iyo dowladda Soomaaliya oo ka shiray sidii loo difaaci lahaa badda cas. Arrinta waxaa umalaysaa in isbedelo degdeg ah ay soo baxayaan. Arrintaasna waa falqeyn doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan oo weli ka maqan gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe oo rajo kasoo gashay inuu gobolkaasi la wareego. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa saddex maamul ayaa dhinac fadhida, dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo Puntland. Waxaa xiisad u dhexeysaa Waqooyi Bari iyo Somaliland. Saacadii lasoo dhaafana waa maxaabiis ayaa duleedka Og lagu qabtay, dhowr gaaraya ilaa 7 gaaraysa. Xiisad ayaan halkaas ka taagan oo mararka qaar rasaas ayaa laisku tuuraya, halkaasina dagaal ayaa kasoo socda. Sida dadku ay aaminsan yihiin, labadan maamul xaaladooda muddooyinka lasoo dhaafaba waa la ogyahay meesha ay maraysay. Dhibaato ayaana u dhexeysay oo dadka maxaabiista iyo howlo badan ayaa jiray oo laisku haystay. Dagaal ayaan qaadaynaa, Corneel Caaro dhaaranayo oo dhahaya waxaa la arkayay Laasacaanood waan gelaynaa haddii nabadda ay qaadan waayaan. Nabadda Waqooyi Bari ay qasab ku qaadanaysa ma jirtee. Marka wuxuu leeyahay Laasacaanood ilaa ilaa waa inaan galnaa. Marka xiisad dagaal halkaas ka jirto. Dhanka kale Boocame ayaa markaasi weli xiisad ay ka taagan tahay. Puntlandna ciidamo aad u tiro badan ayaa usoo dirtay deegaanka Boocame kadib markii Lugatoor laga soo ceeriyay halkaas iyo ciidamadiisa. Waxaana marka wararku ay sheegayaan in haddii Puntland ay ka waantoobi weyso, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Boocame ay warbaahinta la hadlay ay waxay yidhahdaan haddii Puntland ay ka waantoobi weyso inay Boocame oo Waqooyi Bari ka tirsan usoo dirto Lugatoor, inay markaa dhibaato badan ay la kulmi doontaan. Wixii dagaal, mas-uuliyad darra, dhimasho, dhaawac halkaas ka dhashana dusha uu saaran doono Siciid Cabdullaahi Deni. Xiisad weyn ayaa halkaas ka jirta, iyadana in lagu dagaalamana way dhici kartaa saacad kasta. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qolo walba meesha ay joogto haska imaansato. Gobolkaas aan u socdaa, shidaalka Imaaraadka dadka wareeriyey. Hadda Suudaan waxa qasa waa Imaaraad, Puntland hadda iyo Waqooyi Bari waxa isku dira waa Imaaraad, meelahan dhanba waxa wareerinaya waa Imaaraad. Marka shidaal iyo maxaa la yidhahdaa iyo dahab iyo macdan iyo waxyaabahaas la isku haystaa. Imaaraadkuna adduunka meel walba wax ku jiraan inuu asagu qaato rabaa. Shidaal hadduu yahay inuu asagu qaato, haddii macdan ay ku jirto iyo dahab inuu asagu qaato. Waxyaabaha Suudaan uu isugu diray ayaana ka mid tahay. Marka gobolka Sool oo laisku haystaa, Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaana xiisad u dhexeysa awal, haddana waxay u dhexeysaa Waqooyi Bari iyo Puntland. Meesha ay ku dambeysa xiisadaasna halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida markaad tagtid, xiisad weyn ayaa ka jirto. Ciidamadii Oromada ayaa markaasi laba jeer isdhiibay maanta kadib markay xaaladda ku adkaatay. Dhowr jeer ayay go'doomeen ciidamo Oromo ah, waana isdhiibeen. Niman raamo leh oo isku wada eg oo aadan kala garanaynin ayaa markaasi la qabqabanaya. Waxaana markaasi noqotay in dagaalka markay soo galaan loo baneeyo aagga, kadibna la hareereeyo gudaha. Markay soo galaan xabadda ay ridaanna dhawr kale looga wada keeno xabad, kadibna ay yidhahdaan war waa isdhiibnay nadaaya. Marka dhulka Soomaalida waa ku hungoobeen. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa qorshooyinkan watay in Oromada iyo Soomaalida isku baaba'aan, dagaalkoodu socdo aan uuna dhammaanin, ciidamo la dhex keeno, kadibna la yidhaahdo halkaas waxaa ka jiro nabad ilaalina loo baahan yahay, ciidamo waa in la geeyaa halkaasna ay ciidanka Etoobiya ay la wareegaan. Waa sida Canfarta iyo Soomaalida waagii ay ku sameeyeen oo Canfarta lagu siiyey dhulka maxaa la yidhahdaa Soomaalida, oo dhulka Soomaalida ee beesha Ciise waa tii Canfarta la siiyey oo ilaa iyo hadda Garbe Ciise, Candhuuf iyo Cadayt ay ku haystaan. Haddana tan oo kale waa sidoo kale oo gobolada Daawo iyo City inta ka hartay inay ku wareejiyaan ayay rabaan. Waana arrin khiyaano ah oo shirqool ah oo Abiy Axmed uu wato. Si walba ahaataba Oromadii hadda kuleel ay arkeen, laba jeer oo kala duwanna min 10 nin ku dhow ayaa isdhiibtay oo hadda gacanta lagu haya ayagoo nabad qaba. Haddii aan markaasi ka gudubno xiisadaas dagaal iyo dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan u gudbaynaa Itoobiyada sare. Birhanu Jula wuxuu ku celiyey in Etoobiya ay bad u baahan tahay. Haddii dalalka deriska ay fahmi waayaanna ay noqon doonto inay dal ka mid a dalalka deriska inay weeraraan. Ciidamada qaranka ee dalka Etoobiya ee geesiyaasha waa inay diyaar garoobaan, ayuu yiri Birhanu Jula, taasoo marka ula jeedo in dagaal la qaadi doono, cid walbana ay hub ka diyaarsato. Birhanu Jula waa nin askari ah oo markaasi taliyaha militariga ee soo ahaa ee muddo wax natiijo ah oo Etoobiya u keenay intuu taliyaha militariga ahaana ma jirto, guul oo ka keena ma jirto. Amxaara la dagaalamay, qolo kasta la dagaalamay, wax guul ah oo ka keena Birhanu Jula ma jirto. Haddana wuxuu leeyahay Eritrea ayaan usii tallaabayaa, meel kale aan usii socdaa.
Marka Etoobiya heegan buuxa gashay, Eritreana waata Masar madaxweynaheeda shirka ku leeyahay, waata hadda howlaha socda diyaar garowga, cabsi weyn ayaa jirto. Marka shirqoolaa la isku dhigaya dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, shirqoolo waaweyn ayaa isku dhigaya. Masar iyo Itoobiyana waxay, Masar iyo Eritrea waxay yidhahdeen dagaalku markuu bilowdo anagu diyaar aan nahay. Dowladda Masar waxay ballan qaaday inay Suudaan iyo caawi doonto Eritrea, dagaalkuna oo sii socon doono si Etoobiya loo soo afjaro. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso labadaas dowladood, Etoobiya iyo Eritrea, xaaladooda oo meel xun marayso, saacad kasta oo dagaalku uu qarxi karo. Halkan ayaa ku daawan doontaa. Gobolka Gedo, Axmedoobe hunguri weyna kasoo galay kadib markii Cabdirashiid Janan laga waday halkaas iyo ku-xigeenadiisii laga geeyey magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ay sheegtay in halkaas wadahadallo ay jiri doonaan, wadahadalladaas kadibna in Cabdirashiid Janan loo sheegi doono wixii qorshe ah oo gobolka Gedo ka qabanaya. Laakiin inta wadahadallada ay jiraan, Cabdirashiid Janan oo Muqdisho iska joogo, iskana daayo, maxaa la yidhahdaa, xaaladda dagaal ee gobolka Gedo oo ka wado. Hadda gobolka Gedo jawi degan uu ku jiraa, laakiin Axmedoobe wuxuu ka fikirayaa in dagaal toosa oo hadda ku qaado ciidamada dowladda ee jooga Beled Xaawo iyo inuu markaa iska sugo wadahadalka si hadhow ciidamada dowladda looga saaro oo si nabad ah oo Axmedoobe kula wareego. Labadaas qorshe ayuu isku hayaa odaga, inkastoo dadku ay leeyihiin war hadda dagaal ha qaadin maadaama nabad iyo wadahadal la rajaynaye, markii xaaladdu ay isbedesho kadib oo xaaladdu ay qiri qir noqoto markaas kuu bannaan tahay. Laakiin hadda inaad dagaal qaado ayadoon waxba jirin waxay sii kala fogaanaysaa isku soo dhawaanshaha wadahadalka dowladda iyo Jubbaland. Si walbay ahaataba, Axmedoobe qorshooyin waaweyn ayuu u dhigayaa Axmed Madoobe, oo markaasi Axmedoobe qorshooyin waaweyn wuxuu u dhigayaa Xasan Sheekh Maxamuud si oo markaas ugu fashiliyo kursiga inuu kusoo laabto. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu qorshooyin u dhigayaa Axmedoobe si uu kursiga uga tago. Marka laba noo isshirqooleyso, isu gamban, ninba nin kale inuu khiyaano rabo ayaa markaas shiri doono bishan 15-keeda hadduu la yiraahdo. Meesha ay wax marsiiyaanna waa soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dalka Suudaan, weli dagaalkii ayaa socdo. Ciidamada Cabdifatax Alburhaani ee dalka Suudaan oo difaacanaya dalkooda ayaa markaas weerar culus ku qaaday deegaanka Alfashar, waana dagaalka hadduu wuxuu ka socdaa magaalada meel u dhow aad ayana. Dhulkan waa dhul saxaro ah, xabaddu waxa waye qofka si toos ugu dhacaysa, saas waa weyn oo nool nool ayaa laisku adeegsanayaa. Dagaalkan waa sii weynaaday, waxaa la sheegay in xitaa duqeyn ay jirto. Hubkii faraha badnaa ee laga soo daabulo dhanka Puntland, diyaaraddii ugu horreysaba waa la duqeeyey ee ka degtay gobolka Daafuur, magaalada Alfasheer ku degtay. Isla markiiba duqeyn ayaa markaasi la qaatay oo waxaa lagu sameeyey, maxaa la yidhaha, waa la burburiyey. Taas waxay muujinaysaa marka in lala socdo dhaqdhaqaaqa. Weliba dowladda Suudaan waxay digniin u diraysaa Soomaaliya oo ay leedahay meesha keliya ay ka nool yihiin Dacmu Sariic ama RSF waa dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland ayaa laga soo fangarayaa, hubkana meesha ugu dhow oo looga keeno waa halkaas. Imaaraadka Carabta ayaana arrintaasi ka dambeeya. Dowladda Turkiga ayaa marka waxay ku cadaadinaysaa dowladda Soomaaliya inay si degdega jawaab uga bixiso, Imaaraadka Carabtana jawaab u siiso oo ay u xirto saldhigaasi. Haddii uu saldhigaas sii furnaadana inay markaasi dalka Suudaan burbur uu lugaha la geli doono. Soomaaliyana waa dal markaasi soo caawiyey oo dadka wax bartay intooda badan ee Soomaaliya hadda wax ka bartay ama wax mas-uuliyiinta ka ah intooda badan dalka Suudaan ayay wax kusoo barteen. Marka taas abaalgudkeedii ma ahin in hub iyo saanad military aan u daabulno oo lagu burburinayo shacabka Suudaan oo weliba dad muslimiin ah, taariikh weyn la leh Soomaalida, saaxiibtinimo weynna ay ka dhexaysay, in maanta hub iyo saanad military laga daabulay Puntland la gaarsiiyey halkaas, kadibna lagu burburiyey dadkaasi shacabka, wax saxa ma ahin. Ummadda Soomaaliyeed intooda badanna waa aad ayay uga cabanayaan. Wiil askari ah oo reer Puntland ayaa wuxuu yidhahday aabbahay ayaa dalka Suudaan wax kusoo bartay, kadibna waxaan waardiye ka noqday yiri hub lagu burburinayo dalka Suudaan oo ay markaasi caloosho oo shaqaystayaal kasoo dejiyeen magaalada Boosaaso. Aad ayaan uga xumaaday, ilmo ayaa iga timiday kadib markii aan arkay dhulkii aabbahay Suudaan oo wax kusoo bartay in maanta aan, maxaa la yidhahdaa, laga burburinayo deegaankii aniga aan kasoo jeedo. Niyadda ayaa i xanuuntay, waxaan sameeyan garan waayey, waana arrin markaas aad u foolxun u yidhaah. Marka waxaa is leedahay xaaladda jahwareerka ah ee ka jirta dalka Suudaan way sii kordhaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna aad ayay u dhidhisay oo Sayid Cabdulaahi Deni dhaqamada uu sameeyey iyo Imaaraadka Carabta saldhigyada uu ka siiyey halkaasi waa mid dhibaato weyn u keenayso mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadkana waa dad dhib badan oo doonayo inay adduunka dhanba inay ayagu xukumaan. Waa dowlad yar oo dadkeedu yar yahay, dhaqaalo badanna haysata, dhaqaalahaas badan ay haysata ayayna u isticmaalaysaa. Oo Libiya waxaa aragtay ka sameeyeen, Yemen waxaa aragtay ka sameeyeen, meesha la yidhaahdo Syria iyo dhulkaas oo dhan waxaa aragtay ka sameeyeen. Iiraan dhibaatada ayagaa ka dambeeyey oo ka dhacday. Waxaa kaloo ay hadda Suudaan ayay gacanta ku hayaan, dhibaatada ku wadaan. Suudaan markay kasoo jeestaanna Soomaaliya usoo jeesan doonaan. Weliba ciidamadii BMBF la dhihi jiray waa laga bedelay magacii, waxaa loo bedelay QRF oo markaasi micnaheedu yahay Quick Reaction Forces, oo markaasi Imaaraadka hoos tagayo, mushaaraadku ayagoo ay siinayaan, hadhowna meeshay doonaan ku weeraray. Arrintaasi waxaa waaye dood fara badan ayaa ka taagan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye qalbiyada soo celiyo. Dalkaas Suudaan oo walaalaheena aan faraha kala baxno, haddaana waxba u qabanaynin Walba yaana cadowga aan u fududaynin inuu dhibaato u geysto. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij nukum doono, fi amaanillah.